Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku siiyo meel kastoo aad joogtaan aad ka dhegaysanaysaa. Kelmaddan kooban waxaan jeclahay inaan kaga hadlo arrimaha maalmahan socday oo ku saabsan qaanuunka la hor keenay Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsan, sida la yiri, xeerka waxaa loo bixiyey dembiyada jinsiyeed ee ka dhanka ah qofka. Sida kolley koobiga aan hayo xeerka saasaa ku qoran. Waxaan jeclahay arar yar iyo saddex su-aalood inaan ka jawaabo. Culimo badanaa ka hadashay, dad badanaa ka hadlay oo Soomaaliyeed oo mas-uuliin leh oo culimo leh oo waxgarad leh. Anaa haray looma hadlay tiraahdaa Soomaalidu, laakiin waxaan jeclahay dhinac kale oo yar inaan ka bidhaamiyo oo aanan arag qof ka hadlay ama ka bidhaamiyey, inkastoo si guud ahaaneed loo tilmaamay. Muxuu yahay horta xeerkan? Waa qodob. Qodobka labaad oo aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye, yaa dabada ka wada, yaa riixaya? Waa su-aal la isweydiinayay. Qodobka saddexaadna, maxaa nala gudboon oo arrintan nagaga aada? Intaa saddexdaas qodob baan jeclahay warkayga inaan kusoo koobo. Midda kale oo xagga ararta ah waxa weeye, horta Soomaalidu sideeda waxaa la ogaaday dad caatifiyiina inay yihiin oo hiyi la kac ah. Shayga hal mar bay la kacaan, hadhowna waa qaboobaan. Caatifaduna sideeda mar bay kacdaa, xamaasadu hadhowna way iska dantaa, markaasaa hadhow haddana wixii raboo kale la qabsadaa oo laga shaqaystaa. Dadka caatifiyiinta ah sidaas weeye. Marka Soomaalida waxaa la ogaaday midhaa marka la daraaseeyey inay yihiin dad caatifad ku kaca, xamaasad ku kaca marka hore, hadhowna arrinta waa la ilaa waa shay kaleeto haddana lagu mashquulaa. Taas waa qodob. Waxaan jeclahay marka inaynu si caqli oo miyir ah oo istraatiiji ah oo cilmiyeysan aan uga hadalno qodobka. Muxuu yahay arrinkan? Horta waxaan hayaa halkan saddex koobi baan ku hayaa. Xeerkan waa xeer Soomaali oo dhan laga dhex waday in muddo ahba. Dowladda federaalka hadda waa tan in la ansixiyo golaheeda shacabka uu ku jiray. Horay wuxuu u soo maray dowlad goboleedka Puntland buu hore usoo maray oo la ansixiyey oo jariidadeeda rasmiga ah ama official bulletinkeeda lagu qoray. Wuxuu kale oo soo maray oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, iyadana waa la marsiyey. Saddexda koobigooda haddii aan kamarada hor dhigo, waa laga yaabaa inaad aragtaan ama aan idin tuso sida ku qoran. Kan waxa weeye, raalli ahaada, technicalkii ma haystee. Kan waa dowladda federaalka, sharciga jinsiyadda. Midka labaad waxa weeye, masalan haddaan iraahdo aan saan ka dhigo, hahey, saana lagu akrin karaa dembiyada jinsiyeed ee ka dhanka ah qofka. Waa kan dowladdan hadda federaalka hadda hor yaalla nidaamkeeda. Okay, midkan waa xeerka kufsiga dowladda Puntland. Meelaha qaarkood waa isaga eg yihiin, waana isku mid taqriiban, in lasoo kala qaaday baad moodaa qodobada sidaan arki doono. Midkaana waa xeerka kufsiga, zinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, waa dhinaca Somaliland, waana sharciyeysan yahay. Saddexda marka aan akhrido oo aad isu fiiriso saddexda sharci ama xeer, horta waxaa iigula tifatirnaa, iigula fiicnaa xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Golaha Wakiilada Somaliland waxaad moodaa inuu aad iyo aad loo tifatiray, xataa ereyada uu adeegsanayo ereya fiican oo maaragtay edebsan baa lagu adeegsanayaa. Waxaan u malaynayaa in dad culimo ahi ay tifatireen oo dul mareen oo si fiican u maaragtay u kala miireen. Saas darteed bilowgiisa iyo dibaajadiisa horeba wuxuu ku salaysan yahay in uu asaas u yahay shareecada Islaamka. Waxaad ka arkaysaa siyaabo kala duwan in la leeyahay qodobkaas iyo qodobkaas waxa weeye waxaa lagu qaadayaa sharciga Islaamka, waxa uga degan shareecada Islaamka, sida uga degan cuqubaadka shareecada Islaamka zinada ama kufsiga ama xadgudubka jinsiga ah waxaa lagu qaadayaa sharciga Islaamka. Marka kaasaa horta igula fiicnaa. Waxaa kusoo xigay midka Puntland oo isaguna aad moodo ereya maaragtay, xataa ereyadii hadda laga akhrinayay, maxaan kuu sheegaa, Golaha Shacabka dowladda federaalka aan maqlaynay maalintii dhoweyd oo guddoomiyaha Maxamed Mursal uu akhrinayay, ereyadii qayaxnaa ee aan fiicnayn ee loo adeegsanayay sida ku taalla qaanuunkan hadda ama xeerkan hadda dowladda federaalka baarlamaankeeda horyaal, labadan xeer oo kaleeto ma adeegsan ereyadaas. Ereyo kaleeto oo xoogaa edebsan bay adeegsanayeen. Marka xagga ereyada isticmaalkooda luqada Carabiga iyo marka laga soo tarjumo, yani way isticmaashaa oo waad ogtihiin, laakiin in afka lagu qayaxo waa arrin sharciga iyo anshaxa iyo akhlaaqda midna aan ku wanaagsanayn, oo waxaa laga dhowraa had iyo jeer ereyada qayaxan ee maaragtay aan fiicnayn, waa in laga dhowro, afka laga dhowro oo la hagaajiyo, la toosiyo. Saasay diinteenuna baraysa. Dhanka kale, yacni xeerarka xataa siday u qoran yihiin, xeerkan oo dowladda federaalka ayaa ugu liita, ma tifatirna. Xataa waxaan ku arkay layaabka meelaha qaarkood waxaa ku jira cut and paste waxay dhahaan gaaladu, yani meel baa laga soo gooyey, waa lagu dhejiyey keliya halkan. Marka waxaa ku taalla hadda haddii aad akhridaan midkan oo federaalka oo meeshan la keenayay, kolley koobiga aan arkay oo aan hayo oo saas dowladda federaalka ku yaalla, waxaa ku qoran meelaha qaarkood oo aan laga tifatirin xataa, dowladda Puntland waxaas waxaas lama soo gelin karo ayaa ku qoran, waana xeerkii hor yaallay Golaha Shacabka ee dowladda federaalka. Marka halkan waxaad ka garanaysaa in laga soo gooyey maaragtay xeerkii Puntland oo halkan lagu dhejiyey, laakiin aan lagu baraarugin in laga bedelo oo laga dhigo, maxaan ku sheegay, dowladda federaalka inay leedahay. Taas waa qodobka xagga shakligiisa iyo wixiisa. Arrimaha kaleeto culimada ka hadashay iyo dad badanna waa ka hadleen, kuma noqonayo. Su-aasha labaad ee ii muhiimsan baan rabaa inaan imaado: yaa waxa kan dabada ka wada? Yaa dabada ka riixaya? Yaa qalqaalinaya? Yaa ka shaqaynaya? Yaa riixaya? Sidii dadka qaarkiis isweydiiyeen oo xataa baarlamaanka Soomaalida qaarkood ay isweydiiyeen. Marka waxaa riixaya, waxaan rabaa inaad ila akhridaan warqaddan oo ku jirta website-ka ama bogga rasmiga ah ee dowladda Norway. Bog rasmiga bay leedahay dowladda Norway, Norway government baa la yidhahdaa. Boggaas waxaa ku jira taqriir ama report baa ku jira uu baarlamaanka Norway su-aal ku weydiinayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Haddii aan soo koobo, anigu af Norwejiga ma aqaan, laakiin dadka af Ingiriisi baan ku akhriyay, af Ingiriisi baan u tarjumay, af Ingiriisi baan ku akhriyay, waana idin tusayaa isaga oo cad oo ku jira bogga dowladda Norway. Waa kana, haddii aad si toosa u aragto masalan dowladda Norway boggeeda waaye, waa kan calaamadeedii, shacaarkeeda. Reportkanna wuu ku jiraa, reportkaas dheer baa ku jira. Reportkaasu wuxuu ka hadlayaa isagoo af Ingiriisi haddaan u tarjumno, af Ingiriisi haddaan ku akhrino, Macnihiisu waxa weeye, isagoo kooban, baarlamaanka Norway xildhibaan ka mid ah, ogaada hadda arrinta, baarlamaanka Norway xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayuu weydiinayaa, wuxuu weydiinayaa su-aal murtideedu tahay: qaanuunkii jinsiga ama xeerkii jinsiga ee laga hirgelin rabay dalka Soomaaliya xaggee buu marayaa? Arrimihiisa se ma daba joogtaan, ma ka warhaysaan? Su-aashu waa intaas, waa koobanta, waa kooban tahay. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Norway ayaa wuxuu weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, wuxuu leeyahay: xaggee bay maraysaa, ma ka warhaysaan arrintii ku saabsanayd xeerka jinsiga ama kufsiga ama caruurta la guursado iyo wax la midka ah ay ku magacaabayaan? Xaggee buu marayaa hirgelintiisu, mase ka warhaysaan, mase ka shaqaynaysaan, buu leeyahay xildhibaan. Wasiirka khaarijiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Norway markaa jawaab dheer bay ka bixisay, waana jawaabta meeshaa ku qoran aan hadda idin tusay ee dheer. Jawaab dheer bay ka bixisay. Jawaabtaa dheer baan soo koobayaa. Marka anigu aan af Ingiriisiga ku akhriyay, toddoba qodob baana kusoo koobayaa nuxurkeeda, toddoba qodob. Kow, wasiirka khaarijiyaha ama arrimaha dibadda Norway waxay ku jawaabtay: xeerka jinsiga ee Soomaaliya dhowr sano ayay Norway ka shaqaynaysay oo daba joogtay oo arrimihiisa qalqaalinaysa. Waa qodobka koowaad. Marka arrinkan ma aha hal maalin, waqti dheer iyo sannado ayay qabanqaabinaysay. Maalinta la wareysanayo warbixinta waa bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay 20-keedii waay, bishii sideedaad, 20 August waay, waa bil iyo bil ka hor waay. Arrimahan markay dhaqdhaqaaqayeen ayaa la weydiinayaa su-aashaas. Marka qodob koowaad waxay tiri: arrinkan horta annagu dhowr sano ayay Norway ka shaqaynaysay. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tidhi: qaanuunkii aan diyaarinay waxaanu nagu maqaalaha hadda in la bedelay oo mid kale la diyaariyey. Waa kii uu guddoomiye Mursal sheegayey oo qaanuunkan ama xeerkan inta la yidhi ma soconayo, mid culimada iyo dad kale ay isugu tageen ay diyaariyeen in la farsameeyey, saan ka fahmay warkiisa. Marka waxaa nagu maqaalaha, bay tiri, mid kale oo ka duwan kii aanu asal ahaan diyaarinay in la diyaariyey, waxaanuna halgan ugu jirnaa in aan kaas cusub la ansixina, kii hore oo asalkaa la ansixiyo. Kii dambena waa la hor istaagay, bay tiri, oo dad annaga nala shaqaynaya ayaa hor istaagay baarlamaanka hortiisa in la keeno. Warkaasuna waa war labaaday sheegtay. Saddex, waxay tiri: labadii xeer baa hadda yaalla oo dee waa legdina, sida arrintu noqon doonto ma naqaan, bay tiri. Kow, kii la ansixin doono. Afar, waxay tiri: waxaanu la shaqaynaynaa oo arrinkan la wadaagaynaa asxaabtayada kale oo international community-ga ka mid a ayaa nagala shaqaynaya iyaguna oo nala riixaya. May magacaabin ee kuwa ay yihiin, laakiin waxay tilmaantay asxaabta gudaha ah ee Soomaalida ah oo la shaqaynaya inay dadaal badan bixinayaan siday arrintaanu ku socon lahayd. Halkaas sirtoodii bay kashiftay xoogaa, ma ogtahay, ileen baarlamaanka Norway bay la hadlaysay. Afar, qodobka shanaad waxaa reportka ku jira, waxay tiri wasiirku, waxay tiri wasiir khaarijiyaha Norway weeye, mowduucan xeerarkan oo kale si ay u hirgalaan waxay Norway 2019-kii bishii Oktoobar u qoondaysay miisaaniyad culus oo dhan 760 milyan oo Norwegian krone ah. 760 Norwegian krone ayay u arrintan u qoondaysay si loo hirgeliyo.
Oo dalal kala duwan looga hirgeliyo, Soomaaliya ka mid tahay. 760 kron waxaan filayaa, haddaanan qaldanayn, Norwejiga hadda kroonkiisu wuxuu marayaa 1000 buu ku dhodhow yahay baan filayaa, boqolkii dollar inuu hadda 1000 ku dhodhow yahay. Waagii hore aad buu xoog u lahaan jiray oo wuxuu ahaan jiray boqolka dollar 500 oo Norweji kron buu ahaan jiray, 500 kron ilaa 600 kron. Haatan waxaan filayaa inuu hoos u dhacay oo 1000 kron uu ku dhow yahay. Haddaanba ka soo qaadno 1000-kaa kron ama 800 kron, haddaan ka soo qaadno, lacag 100 milyan oo dollar ku dhodhow waay ama ku dhow ayay Norway u qoondaysay mashruucan qaanuunadan iyo xeerarkan jinsigu inay ka hirgalaan meelo kala duwan. Qodobka lixaad, waxay tiri wasiirku oo warbixinteeda ku jiray, 2019-kii arrintan iyadoo daba joogta Norway, iyadoo arrintan daba joogta, waxay qabatay oo qabanqaabisay shir lagu magacaabo arrimaha ka hortagga jinsiga iyo waxaas la xiriira, mawduucaas la xiriira, oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadka guddoominayay ama martigelinayay ay ka mid tahay. Ya waxaana lagu qabtay Oslo 23-kii ilaa 24-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019 ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, dalka Nuur, magaalada madaxda. Qodobka toddobaad ugu dambeeya oo warbixinta wasiirka ku jira waxa weeye: dabagalka iyaga arrintaas ilaa ay hirgasho way socotaa, waana ku daba jirnaa, waana ka shaqaynaynaa, ayay barlamaankii Norway ku tiri. Warkaas halkaas ku dhammaaday. Marka waa intii nuxurkii warka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ay kaga jawaabtay su-aashii la weydiiyey oo ah arrinkii qaanuunka ama xeerka jinsiga ku saabsanaa xaggee baad ku ogtihiin ee Soomaaliya laga hirgelin rabay, xaggeebuu ku dhammaaday, maxaa xaggeese ku dambeeyey? Horta halkan maxaa kaaga baxay? Yaa riixaya arrinkan? Jawaabteedii waxay ila tahay inay horta taqriirkaas afkooda iyaga ay ku caddahay cidda ka shaqaynaysa, riixaysa, budgetka siinaysa, shirarkeeda abaabulaysa, ka qaybgelaysa, hee meeshay noqotaba. Waxa weeye waa laynagu socdaa innaga waa laynaga dul shaqaystaa, dalkeenna waa lagu dul shaqaystaa, waa lagu dul fuushadaa. Waxaa inagu socda projectiyo iyo mashaariic kala duwan, dhinac amni, dhinac siyaasad, dhinac dhaqan, dhinac aqooneed, dhinac dhaqaale, dhinac walba waxaa inagu socda. Dee iska dad hilib bisiloo meelaya. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan xusuustay oo ahaa ummadaysa uu uga digayay: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Wuxuu yidhi Nebigu alay slam, waxaa dhici karta ummaddan Islaamka inay idinku timaado, ama qaybo ka mid a inay idinku timaado, maalin dadku isugu kii yeertaan xeero bisil oo ay heleen oo ay leeyihiin, qof walba qofka kale ku casuumayo leeyahy: "Warkaalay, xeero bisil baa halkan taal oo raashin ah oo free ah oo qof walba intuu doono uu ka cuni kare, kaalay cuna, kaalay cuna." Xeero qof walba qof kale uu ku casuumo. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadu intay yaabeen: "Amin qilati naxnu yowmaidin?" Maalintaas annagu miyaanu tiro yarnahay? Muslimiin haddaanu nahay, ma tiro yaraan baa noo leh in dadku isugu kaaya habar wacdaan oo sidii xeero bisil, hilib bisil naloo cuno? Markaasuu yidhi: "Maya, waad badantihiin, weliba waad tiro badantihiin, laakinakum quthaa ka quthaa'i sayl." Wuxuu yidhi: "Waad tiro badantihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoor baa tihiin, daad xoor, yacni xumbada daadka korkiisa iyo waxyaalaha fudud ee daadka markuu soo tago raaca korkiisa mara, xumbada mara ayaad la mid tihiin," buu yidhi. Maxaa dhacay? Tabar iyo midnimo iyo xoog iyo go'aan iyo baydinaan lahayn, gobannimo baydinaan lahayn. Saas darteed ayaa la isugu kiin habar wacanaya. Taasaan xusuusta. Marka annaga waxaan iska nahay hadda hilib bisil. Dalkan waa hilib bisil, cid walba kaalay wax ka cuna. Yurube, Etoobiyo, Kenyo, maxaan kuu sheegaaye, Imaaraado, Qatarow, hebelow, hebelow, mid walba waa xeero bisil. Wuxuu rabana uu ka fushado, wuxuu rabana uu ku samaysto, wuxuu rabana uu maaragtay ku maalgashado. Dad baahan, dad gaajaysan, dad kala firiqsan, Dad qabyaalad loo kala qaybiyey oo iyaga laysku diray oo iyaga laysku mashquuliyey, wixii la rabaa laga fushanaya. Intaa haddii aan marka caddeeyey, waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood aan idhaahdo. Kelmadda koowaad waa nimanka siyaasiyiinta ah iyo madaxda iyo dadkan arrimaha xilalka ah haya. Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baqa dadkan muslimka ah iyo dalkan muslimka ah, Ilaahay uga baqa. Waxyaalaha idinku aad ku mashquulsan tihiin ee danihiinna gaarka ah, waxaan idiin sheegayaa, dan gaari oo macno lihi idiin fuli mayso haddaan danta guud iyo sharafta guud ee Soomaaliyeed aanay hirgelin. Gobna noqon maysaan haddaan Soomaaliya gob noqon. Xor noqon maysaan haddaan Soomaaliya xor ahayn. Shilinka xataa aad qaadataanna meel aad ku cuntaan heli maysaan. Qabri idin qaadana xataa heli maysaan adduunka haddaan dalkiinnu idin qaadin, dalkiinnu haddaanu idin qaadin. Marka waxaan dhihi lahaa, intaad idinku isku maaragtay kan ka riixo, kan ka riixo, jagada ka riixo, hebel ka riixo, arrimo siyaasiya oo hoose idinku qabiil hebel iyo gebel hebel iyo isugu haysataan, ummaddiinna Soomaaliyeed iyo dalkiinnu hadduu wax noqdo ayaad idinku wax noqonaysaan, haddii kale waxba ma noqonaysaan. Jagooyinka saan shalay sheegay, jagooyinkao dhan qaata, xoolahoo dhan qaata, dhulka wax walba qaata, laakiin dal haddaydinaan hayn, dad haddaydinaan hayn xora, waxba ma noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, ama heer golo wasiiro, ama heer madaxweyne, ama heer golo shacab iyo golayaasha ee xeer dejinta, waxaad wax ku noqon kartaan dalkiina iyo dadkiinu inay wax noqdaan. Dadkiinu haddaad baaba iyo gaajo iyo dhibaato iyo mid la dilo iyo mid la kufsado iyo mid la duudsiiyo iyo mid la dulmiyo iyo mid cabsi meel u mari waaya iyo adeeg la'aan iyo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan, dadkiinu hadday sidaas yihiin habeen iyo maalin, idinkuna waxba noqon maysaan. Dal ajnabi oo aad daara ka dhisataanna waxba idin tari mayso. Kuwiina daaraha dhista oo ku mashquulsan, waan ogahay dadkoo dhammi inaanay ahayn dad daara dhista oo damiirkooda usaa wada dhintay. Ma wada aha Soomaaliya saas, xaasha lilah, laakiin in badan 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 ayaa usoo gasha siyaasaddan waxaas. Marka waxaan leeyahay kelimadaas nimanka siyaasiyiinta ah, arrimahan oo dhammi waxay noogu socdaan oo balaanadan iyo kuwo kale noogu socdaan waa meesha idinku aad dalkiina dhigteen oo baahida iyo gaajada iyo sharaf la'aanta iyo isku filnaansha la'aanta iyo awood la'aanta iyo wadajir la'aanta ayaa halkaa ina dhigtay in cid walbaa ina hunguriyeyso, cid walbaana ina maalgashato, kuweena daciifka ahna lasoo maalgeliyo oo la yidhaahdo wax walba ku fuliya dalkan. Midda kale oo su-aasha oo siyaasiyiintan u taalla waxa weeye, barlamaan iyo xeer wasiir, qaanuunkan hadda shalay laga akrinayay golaha shacabka wuxuu soo maray wasiirro 60 uu soo dhaaf, golaha wasiirada soo ansixiyey, kanay ansixiyeen ka horena waa ansixiyeen golaha wasiirada. Su-aasha taalla waxa weeye, alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? War idinka go'aankan sidee idinku soo dhaafay? Qaanuunkan sidee idinku soo dhaafay? See kusoo ansixiseen? See kusoo ansixiseen? Waa su-aal idinku taa, ka jawaaba. Sidee kusoo ansixiseen 60 nin, 50 nin oo wasiire ah oo tukada oo muslina oo jooga meesha baa waxaa idin soo dhaafay xeerarka saana baad soo ansixiseen, tirahdeen waa okay? Sidee idinku soo dhaafay? Ma laydinka waayay dad yidhaahdo war waxaan xalkan inaga dhiga, ma inaguma soconaya, dadkeennana maaha, dalkeennana maaha, diinteennana maaha, inaguna ma aynaan soo saarine, inagu ma aynaan hindisine, meel inaga dhiga? Ma laydinka waayo? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, intee xeer oo kaleeto ayaa socotay, kuwo kalena soo socda? Imisa hadda kan waaba lagu baraarugay, imise xeer oo kaleeto ayaa meelaha jira oo dad kaleeto iyagana lagu maalgeliyey oo dowlado kaleeto ku maalgashadeen, oo qaarna soo socdaan, qaarna yaallaan, qaarna maalin walba la ansixinaya? Aawayeen? Maxaan ka ognahay? Dalkii oo dhanba amuyanba gacanba ku jirinba sida muuqanaysa, oo meel walba nala ka soo xirxiray oo qawaaniin iyo xeerar annaga aanan garanayn cid maalgashatay ay nagu socotaa. Maxaa dhacay? Shacabkii Soomaaliyeed dee hawl maalmeed iyo nolol maalmeed inuu bajaajtan ka soo saaro wuuba ku mashquulsan yahay. Ma isagaaba war u haya adduunkan kale? Haa, nin miskiina oo quutalyoonkii carruurtiisa reerkiisii la diriraaya war kale arrimahan uma raaci karo. Intaasaa marka nala ka shaqaysanaya.
Marka waxa weeye, gaajaysiiya dadkan, weligoodna yay nabadgeliyo iyo dhereg helin, si wixii la rabo looga fushan karo, si wixii la rabo looga fushan karo. Meesha loo soo marayaana waa siyaasiyiinta iyo madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda oo wada jirta. Meeshaas way meesha naloo soo maraya. Ila idinkaa annaga xilalkayagii iyo mas-uuliyaddayadii iyo magacayagii idinkaa ku fadhiya meesha. Marka taas nimankaa siyaasiyiinta uga baxaya, waxaan leeyahay, haddaanu dhimannay idinkaana dilay, oo haddii nala iibsaday idinkaana iibiyey, oo haddii wax nala ku fushaday idinkaa nagu fuliyey, oo haddii la isugu kaayo habar wacday oo nala xalaalaystay, idinkaana xalaaleeyey oo idinkaa meeshna bayleeyey, oo haddii dalka yagii, dadka yagii iyo dhallinyarada yadii iyo dumarka yagii baylaha yihiin, idinkaana baylihiyey, cid kalena ma baylihin. Taas waa nimankaasaan uga baxay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dumarka, arrimahan waa inaynu is hortaagnaa. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna innaga ayaa ka xisaabtami karna. War dad yahow Soomaaliyeed, Ilaahay intaad ka baqdaan, kitaab baad leedihiin oo sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam baad leedihiin, ee intaad qabyaaladan laydinku xuuxinayo oo laydinku kala qaybinayo oo laydinku beerlaxawsanayo, dadka hadda waxa kan wada oo dhan magaciinay ku joogaan, magac qabiilay meelaha ku joogaan. Mid walbaa magac qabiilu meesha ku fadhiyaa, barlamaanka, wasaaradda, innagu magaceenna ku fadhiyaa. Idinkaana difaacaya Soomaaliya haddaad tihiin. Mid walba qabiilkii haddaa taabto xukunaya, yaa taabtay aniga? Ha, xildhibaankaygii yaa taabtay? Wasiirkaygii yaa taabtay? War walaalow, wasiirkaaga ama wasiirkayga ku doono ha ahaadee, haddaanay labadooduba danteenna ka shaqaynayn, maynu iska qabanno oo danteenna wax ka shaqeeya raadsanno. Ha, cid kaleba ha noqdee, wuxuu doono ha noqdee. Marka shacabkana waxaan leeyahay, walaalayaal, in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Badanaan ku celcelinaya, waana ku celcelinaya. Haddaan innaga uurkeenna wax iska bedelin, arrimahan waxba iskama bedelaya. Qodobka u dambeeyana waxaan rabaa kelimadda u dambaysa, wasiiradda hawshan wada ee arrimahan, arrimaha haweenka iyo magaca xuquuqul insaanka, waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu khayrka iyo towfiiqda iyo hanuunka ku waafajiyo. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa maalin la hor istaagayo baa jira oo waxa kan lagugu xisaabinayo diintaada iyo maxaad qabatay baa lagugu xisaabinaya. Lagugu xisaabin maayo shahaadooyinkaaga, lagugu xisaabin maayo qabiilkaaga, lagugu xisaabin maayo jagadaada. Gabadhan walaashay yahay wasiiradda waxaan leeyahay, iyo wasiirada kale oo la mida, leanno iyada laftigeedu go-aanka hortiisa waxay leedahay wasiirro horaa soo waday, saasaa ku taalla sharciga. Marka waxaan leeyahay, arrinkan walaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nacayb shakhsiya oo adiga shakhsi ahaan aan ku qabnaa ma jiro. Wax gaara oo aan kugu cadowsanaya kumaba aqaan, ma jirto. Waxaan kula jeclahay khayrka aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, hanuunka aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, jannada aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, raxmadda iyo naxariista iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, waana inaan kula jeclaadaa. Sidaas darteed ayaan ku leeyahay, arrinkan ma toosna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq oo dib isugu noqo oo dib ugu feker oo diintaada iyo aakhiradaada iyo qabriga habeenka u horeeya dib ugu feker. Deeqoy, Deeqaa la yidhahdaa baa lagu yiri magaceeda gabadha wasiiradda ah, khayr Allah siiyo. Marka walaalay, dib ugu feker arrinkan. Haddii ay tahay dowlado ajnabi iyo waxyaale ay nagu khasbayaanna, dalkan innagaa iskale, wax laynagu khasbi karaana ma jiro. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna dhowr kun oo sano ayay ahaayeen dad meeshaan degan, 1500 oo sano muddo ku dhowna muslimiin weeye. Cid kastaa isku dayday, gaalo iyo gaalo cad iyo gaalo madow, inay wax ka bedelaan, waxna laga bedeli kari waa, mana laga bedeli doono insha Allahu tacala. Ummad baraarugsan wey. Waxaanu kula qabnaa oo haddii aad doonayso aanu kula raadinaynaa oo kugula jirnaa gabdhaheenna nimanka bahalaha ah Ee doonaya inay ama kufsadaan ama cidlo ku helaan inaan qabanno, sharciga Islaamka mid ka wanaagsan oo sidaa u qabtay ma jiro. Sharciga Islaamku gabar in hadal lagu eedayo, iska daa in la kufsadee, hadal in lagu eedeeyo oo la yidhaahdo gabadhaasu xumaan bay samaysay, qof hadduu yidhaahdo, maaha inuu xumaantii ku sameeyey, xumaan hadduu yidhaahdo gabadhaasu xumaan bay samaysay ama zinay samaysay, baa korkiisa waxaa ka yeeraya 80 jeedal. Sharciga Islaamka saas. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa gabdhaha muslimaadka ah ee dhowrsan xumaanta ku sheega, waa ku sheegeen, kuma samayn, ogow, waa ku sheegeen. Qofkii sheego saa ku yidhaahda, sharciga Islaamka waxa weeye 80 jeedal in lagu dhifto, ama gabadhaasu inay xumaan samaysay waa inuu afar markhaati oo arkaysay la yimaadaa. Haddii kale, sheekh iyo shariif kuu yahay, dhabarkiisa 80 jeedal baa lagu dhifanaya edab darradaas uu sameeyey iyo xadgudubka sharafteeda uu ku xadgudbay. Gabadha muslimaddaa sharafteedu saasay u dhowranta, ninka muslimkaana saasay u dhowranta. Suuratu Nuur baa dhowrtay. Nuur, walaalle, ma taqaanaa Suuratu Nuur? Dib u akhri Suuratu Nuur, Qur'aankay ka mid tahay. Waa suuraddii iftiinka iyo nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xafiday cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta. Gurigooda iska dhaaf wax kale eh, albaabka iyada oo aan idin laga qaadan lama geli karo qofka gurigiisa. Suuradday ku taala. Wiilka ama gabadha zinaysata 80 jeedal baa, 100 jeedal baa lagu dhifanaya haddii ay qirtaan ama ay ku caddaato. Sharci baa ka degsan. Kii horay u soo maray guur oo sinaystay oo ay ku caddaato waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya, si bulshadu ay u ahaato bulsho xasiloon oo nabadgelyo ku jirta. Sharciga Islaamka wax ka wanaagsan oo dhowri kara gabadha iyo ninkaba iyo bulshada oo dhan nabadgelyadeeda iyo sharafteeda iyo cirdigooda wax dhowri kara oo shareecada Islaamka ugu wanaagsan ma jiro. Waxaan marka kugu waanin lahaa, Deeqoy, Deeqa, mudane wasiir, inaad sharciga Islaamka intaad culimmada iyo yaqaanada ula tagto aad tiraahdo sharciga Islaamku sida uu u difaaco sharafta gabdhaha muslimaadka ah iyo nabadgelyadooda iyo bulshada oo dhan ii soo saara. Markaasaa lagu tusiya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydinaan garanayn waa la weydiiyaa, dadkaa la weydiiyaa haddaadan garanayn. Ilaahay wuxuuna siiyey sharci iyo qaanuun iyo xeer samada ka soo degay oo iftiin leh oo nuur leh buu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Uma baahnin inaanu soo dhoodhoobno ama cut and paste ku samayno meelaha wax laga soo gurguriyo. Uma baahnin, maala naamida uma baahnin. Waxaan leeyahay marka waxaanu kugula jirnaa oo kugula macnahay hadda gabadhii lagu kufsaday, sida gabadhii shalayna waan ka hadlay ee Xamdi oo lagu kufsaday Xamar, arrinteedu ka dhacday. Nimankaas waa inta la soo qabto in maxkamadda la marsiiyo, sharciga la marsiiyo, xadgudubka ay sameeyeenna dhammaantood sharciga Islaamka lagu qaado. Sharciga Islaamkana way caddahay. Anigu qofkii ama hadday si wadana isugu tagaan ay gabar wada kufsadeen oo ku xadgudbeen, dhammaantood waxa weeye tacsiirkaasaa lagu qaadayaa oo waa la wada dili karaa. Dil baa lagu wada qaadi karaa. Isdhaaf lug iyo gacana inta loo dilaa loogu dari karaa, kadibna waa la dili karaa. Waa la salbin karaa oo tiir baa lagu xiri karaa meydkooda aan la aasin yaa dhowr maalmood dadku ay daawadaan. Xuduudda adag buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey in dadka muslimiintaay dhulkooda ay si nabadgelyaha gabdhuhu habeen iyo maalin ay u mari karaan, dadkuna u mari karaan. War sharcigii Islaamka dadkiinaan xukunkaay ku fuliya oo diintii Islaamka ee aynu haysanno iyo kitaabka Ilaahayna siiya baa noo dastuuraya, sharcigeedii fuliya. Wax kaleeto ha qabanina oo laydinkama warrabo. Adeegyo hadda laydinkama hayo, daryeel kale laydinkama hayo, caafimaad kale laydinkama hayo, waxbarasho kale laydinkama hayo.
Dadkii shaqo inay helaan laydinkama hayo, warshado laydinkama hayo, jidad laydinkama hayo. Hawlihiina maba aha taas markalaan ka hadalnaye, hawlihiina maba aha e idinka idinma taalle. Idinka waxaa weeye intaan ma yeeli kartaan keliya. Marka taasna waxaan leeyahay gabadhaas walaasheena wasiiradda, Ilaahay ka baq, arrinkaana Ilaahay uga baq, naftaadana u tur. Diintan Islaamka ahna cidibana wax yeeli mayso. Malaayiin baad sheegtay, 700, 100 milyan baa la sheegay, boqolaal milyan iyo kumanyaal milyan haddii loo soo bajad garaysto oo loo soo miisaaniyeysto, Islaamkana waxba lama yeeli karo. Soomaaliyana Islaamku wuu kusii fifa, wuu kusii fufayaa, wuu kusii weynaanayaa. Gabdhaheenna xijaaban bal eega, macaahidda eega, iskuullada eega, jaamacadaha eega. Adduunka meel laga heli karo, adduunka oo dhan wey, caalamka oo dhan meel laga heli karaa ma jirto oo aan Soomaaliya ahayn. Waana Ilaahay mahaddiis, waana Ilaahay fadligiis. Ilaahay baanuna ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inay gabdhahaas muslimaadka ahi Soomaaliya maanta tusaale adduunka u yihiin. Marka iyaguna waxaan leeyahay codkooda ha soo saaraan oo ha ka hadlaan qaanuunkan Islaamku wuxuu siiyana ha u sheegaan kuwa aan aqoon ama aan garanayn. Intaasaan jeclaa inaan ku darsado, maadaama dhinacyo badan culimmadu ay ka caddaysay oo meelo badan iyagu ay ka hadleen. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, wixii dhibana Allah naga hayo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.